Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo howlgallo kala duwan ay ku sugayeen ammaanka magaalada Burco waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, gaar ahaan degmada Faarax Omar. Howlgalkan ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga degmada Faarax Omar uu sameeyey, ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo isu waxyeelaysa kooxo kooxo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto taliyaha saldhigga Faarax Omar ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto waalidiinta kala duwan ee dhalinyaradaasi oo shir ku yeeshay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa go'aano kala duwan ka soo saaray dhalinyaradaasi. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo sidoo kaleeto heshiiskan ay gaadhay waalidiinta caruurtaasi iyo sidoo kaleeto madaxda ciidamada booliiska gobolku.
Waxaanu halkan xaruntan gobolka isugu nimi waalidiin ay ka xidhxidhnaayeen dhallinyaro rabshada sameeyey oo xaafaddaa Faarax Oomaar ah. In muddaaba xaafaddaa Faarax Oomaar waxaa kasoo noqonayay rabshado ay dhallinyarada ciyaa mataqaanaay aaggaa ku noole ay sameynayeen, iyagoo inta badan mataqaanaa guruubis ama koox ahaan isu weeraraya. Mar hore way dhacday arrintaasi, tallaabaanu ka qaadnay. Maantana waxa weeye marlabaadkii weeye, annagoo eegayna duruufaha iyo wakhtiga adagee lagu jiray iyo waalidiinta dhibaatada ay kala kulmayaan dhallinyaradooda ama carruurtooda, waxaanu u tixgelinay inaanu maantana aanu mataqaanaayey digniin kama dambaysa siino, isla markaana aynu waliba uu soo qoro nootaayo sharciya inaanu ilmihiisu dib dambaysa aanu rabshada u geysan. Waanu isla qaadanay arrintaasi, way naga mataqaanaayey, waanu isku mataqaanaa isku raacnay. Waxaa kaloo ay waalidiintu ballan qaadeen inay shaqo iyo ama gacan buuxda naga siin doonaan xaafadda Faarax Oomaar iyo wixii dhallinyarada rabshada ay samaynayaan. Annaguna waanu ka guddoomanay, waayo nabadgelyadu iyagana waa u dan, annagana waa shaqadayadii, oo waxa weeye shaqadayadu haddii ay nabadgelyadu xumaato dee shaqadayadii baa xumaatay, hadday nabadgelyadu wanaagsanaatana shaqadayadii baa wanaagsanaatay.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta kala duwan ee dhalinyaradani lasoo xidhxidhay, waxaana ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan sugitaanka amniga iyo ka hortagga rabshadaha dhalinyarada.
Halkan shir baa ka dhacay. Shirkaa ka dhacay waxa weeye niman yaryar oo fara badan oo wax waxgeystay iyo waxaan waxgeysanba leh ayaa la xidhxidhay. Dhib baa timi, waanu isaga nimi annaga iyo taliyayaashii, waanu isaga nimi. Waxaanu isla garanay maanta in maanta wixii joogana ay sii daayaan, wixii dambena lagala shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo oo aan laysu dhuuman yaanu isla garanay. Waxaana laga doonayaa oo aanu kala shaqaynaynaa odayaasha nabadgelyada inaanu dadka kala shaqayno oo aanan wixii xullaab u yeelin.
Anigoo ah Mustafa Dubed kana mida odayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii nabadgelye darro iyo khalkhal wada inaanu kula shaqayno dhammaan booliska, waanu isla qaadana.
Dhammaan waxaanu ballan qaadnay inaanu rabshadaha jira ee dhallinyarada yaryar ciyaalan yaryar kubada ciyaaraya ay keenaan inaanu amnigooda ka shaqayno odayaasha gobolka haddaanu nahay. Waanaanu isku wada afgaranay dhammaan, taliyayaashuna way naga aqbaleen iyo taliyaha qaybtu.
Isku soo wad xooriye ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgalladaasi kala duwan ee lagu sugayo nabadgelyada magaalada Burco, waxaanay madaxda ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay maan ballaadhan u soo jeediyeen taliyaha saldhigga xaafadda Faarax Omar ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.